Tawxiidkan lagu tumanayo xaggee baad ka keenteen inaad sidaa tawxiidka loo dhaqantaan? Tawxiidku idinku u baahan yahay, wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, tawxiidku waa ilhaanaysateen, idinkaa u baahan laydinka xoreeyo. Alaysa minkum rajulun rashiid? War aaway culimadiinnii? War dad wax garta miydaan lahayn? War miyaydaan islaam ahayn? War tawxiidka macnihiisa miyaydaan garanayn? War miyaydaan wax kala garanayn? War aaway aqoon-yahankiinnii? War aaway aqoon-yahankiinnii? Dagaalka Laascaanood ka socda saad ka warhaysaan, anigu ma faano, mar horaan iska daya dagaalka ka warrankiisa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Waa ii qodobka labaad dagaalku. Dagaalkaas mar horaan idiin sheegay nimankaas inaanay garanayn ujeeddo dagaalka ay u galeen. Iyagaa waxaa laga rabaa inay isweydiiyaan waxa ay ku dhimanayaan. Iyagaa laga rabaa inay isweydiiyaan waxa ay dadka ku leynayaan. Iyagaa la weydiinayaa ujeeddada ay rabaan inay xaqiijiyaan. Ilain hadaf baa dagaalka loo galaa. Dagaalka waxaa loo galaa hadaf, waxaa loo galaa ujeedo, waxaa loo galaa inaad xaqiijisid dhul, waxaa loo galaa inaad xaqiijisid mabaadi, waxaa loo galaa inaad difaacdid calan, waxaa loo galaa. Marka ujeeddada ay u gelayaan dagaalka iyagaa laga rabaa inay xaqiijiyaan oo ay qeexaan. Laakiin every single day waxaynu arkaynaa inay Laascaanood duminayaan. Laascaanood ha dunto. Caawa oo 26-ka Juuna, Ilaahay fadligiisa waxaa laga xusi doonaa 26-ka Juun, calankana waa laga taagi doonaa. Hadday awood u leeyihiin hataa ha joojiyeen, hawl edeen sida adhiga. Alaysa minkum rajulun rashiid? Aaway culimmadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii? Kumanaan saneeto iyo amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusani ahaa sida kashkaashka ka sina waaye. Ceedhinka waa layska kariyaa, mana kororhsan deriskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray keenayaan weli. Aadan Carab, Ilaahay naxariisto. 30 sano oo been ah, 30 sano oo waana la ictiraafay ah, 30 sano oo meeqaam sarana lagu soo dhaweeyey ah, 30 sano, 30 sano, 30 sano waxaad qaybayseen maanta waa qalad. Qudha maanta loo goynayo baa khasaare ah. Iyagaa ka jawaabi doona nimankaas. Adduunka waxa ugu daran nin gaal ah waxaa laga sheegay. Gaalka intaana ku haban, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, xafidahullah, wuxuu yidhi dhibaatada Soomaalida haysataa waa hal shay. Oo muxuu yahay shaygaasi? Record maya, waxba ma xasuustaan, isweydiin maayaan. 30 sanaa durbaan beena la tumayay, xaggee loo socdaa? Isma weydiinayaan, waa dadaa unbay hayaan. Laakiin bifadlillaahi uma bifadlillaahi, Ilaahay mahadiis, maanta way soo gabagabowday. Waxay ku soo gabagabowday iyagoo kumanaan dhallinyaro ah oo ay jahada ka lumiyeen aakhira u diray. Laakiin waxaan ku kalsoonahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinayaa, inta u goshayna aan ugu ducaynayaa, inta dhaawacantayna aan ugu ducaynayaa, inta u taaganna aan ku mahadinayaa, ku bogaadinayaa inaanay Laascaanood dib u xukumi doonin. Alxamdu lilahi uma alxamdu lilah. Madfac kasta iyo xabad kasta iyo guri kastoo duma iyo dhiig kasta oo daatana waxa weeyaan waa derbi xadiidah oo Laascaanood ka oodi doona mabaadidooda iyo wax wada lahaanshahooda iyo waxay u yeedhaan siyaasadda. Qodobka saddexaad, ninkii la odhan jiray Cabdirisaaq Khaliif ayaa cudur ku noqday SNM ilaa ay gaadhaan hurdada inay ka qarwaan. Cabdirisaaq Khaliif horaan uga hadlay, kuma dheeraanayo. Wuxuu yidhi Cabdirisaaq Khaliif: rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay ay taladu meertano tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallaha nimaan ii dhigin midig ma saarayo. Intii uu sheegay run bay ahayd, Ilaahay buna la hortegaya. Waxay ku celceliyaan oo ku qarwaan qarankuu khiyaameeyey. Nimankaa 10 goor baan dood ugu yeedhay. Waxaan idhi waxaad uga jeedaan qaran qeexa. Qaranku jacayl ma aha, saad jeceshahay kuma yimaado qaranku, wax afka laga yidhaahdo ma aha. Qaranku waa mabaadi, waa dhul, waa bulsho, waa social contract wax la yidhahdo. Waa waxay bulsho intay ku wada heshiiso mabaadi ay wada leedahay ay wada ilaashato weeyaan. Idinka oo u diidan Boorama inay u duceeyaan dadkii abriyada ahaa ee mujrimiinta SNM ka laayeen, idinka oo og 82-da xildhibaan ee Cabdisaaq uu guddoomiyaha u ahaa 60 iyo mazaada idinku inaad leedihiin, idinka oo og cidna inaydan kala tashan oo aydan waxba ka weydiin waxaad ugu sheedaan xuduudaha Ingiriis, idinka oo og calanka aasitan inuu calankii SNM yahay, idinka oo og Heesta qarankiinu astaantiinu inay tahay hanjabaad loo dirayo Sool iyo Sanaag iyo Awdal. Qaranka aad leedihiin Cabsaaq baa khiyaanay waa kee? Yaa idinla samaystay qarankan? Xagee qarankaa lagu aasaasay? Maxaa qarankaa mabaadi u ah? Qarankaa waxaa mabaadi u ah ciilqabkiinna, waxaa mabaadi u ah jacaylkiinna, waxaa mabaadi u ah SNM, waxaa mabaadi u ah cudur iyo cuqdad iyo xanuun kii shalayto lagu abaalmarinayay qoraaga weyn ee SNM ee xanuunada qora. Wallaahi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa inaan idhahdo ninkaas xanuunku qoraa. Boobe Yuusuf Ducaale, Cali Waran Caddiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, inanka ahayn ciilku qabay iyo camal xumaantiisa, nimanka intaa cabanaya cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshoogayaa lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwa cararay oo diiday, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Waxaa adagoo ceebtoo taqaan baa u caado ah. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Sanad iyo bar ka hor buu ahaa gabaygaas. Wuxuu qoraa xanuunada. Waxaasaa mabaadi idiin ah inuu idin yidhaahdo meesha waxaan u joogay masaalixda reerkayaga, waxaana ku ilaalinayay danaha reerkayaga, waxaana doonayay reerkayaga inaan looga duulin, waxaana doonayay deeqahan shisheeyuhu bixiyaan afduubka lagu haysto inaan reerkayga wax ka gaadhsiin kara ka gaadhsiiyo. Taasi run bay ahayd. Ilaahay buuna ugu dhowaanayaa. Khaayana maaha, idinkaa khuwana ah, idinkaa tuuga ah, idinkaa jawaasiis ah. Qodobkaa waxaan kaa gudbayaa Cabsaa Khaliif. Waxaan tegayaa Faratoon. Faratoon waad ogeydeen qiimihii uu ku bixiyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inuu guddoomiye baarlamaan ka dhigo. Muxuu guddoomiye baarlamaan u doonayaa inuu u noqdo Faratoon? Faratoon waad aragteen cimrigiisa, waad aragteen caqligiisa, waxba ka sheegi mayno caafimaadkiisa, laakiin cimrina meeshuu ka jooga waad aragteen, caqlina meeshuu ka jooga waad aragteen. 30 sannadoodna nimanka Hargeysa u fadhiyaa. Xilalka inta egastarada iyaga ku ah ee dadka kale ay istaahilaanna midaanay ku tijaabin ma laha, waxna uma goyn. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Xaraf miyuu ahaa, ma garanayo, ninkan hay-adda qaxoontiga haysta oo u quusgoynayay reerka la yidhaahdo reer Boorama, wuxuu yidhi reer Boorama dir baynu isku nahay, dowladdana Daarood baa inala leh. Marka waxa weeyaan iyagoo dir inala ah waa inay ka xishoodaan inay booska Daarood doontaan. Waxaan weydiinayaa ninkaa la yidhahdo, ninkaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee Hargeysa ah, reer Boorama hadday dir yihiin maxaa ugu diidan inay meydsadooda u duceeyaan? Ma u ogolaataan haddayba dir idin leeyihiin nimanku? Midda labaad, maxaa saa ugu layseen? Goormay dir noqdeen? Dirka ma waxaa la sameeyey dagaala sukeeye kadib? Faratoon ninka la yidhaahdo, ujeeddadu waxay tahay ushaada nimaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. 10 goor baan waxaan ku idhi hadda ka hor nimankaa, waxaan ku idhi nimankaas ha isku dililinina, Hargeysa intaad nabadda ku joogtaan bay idin anfacaysaaye, meel kalena ma taqaaniin. Waa Faratoon iyo keyrkiis iyo ninka la yidhahdo Indho Indho iyo Ina Koore iyo war meel kale ma taqaaniine, nimankan inay isdilaan ha ka shaqaynina. Waa maalintuu lahaa ninka la yidhahdo ina Yuusuf Cali Koore uu lahaa annaga magacyaha halkana laku khasbay, ina Biixi magaciisa anagu ma aanaan dooran, waana laku khasbay. Isku dir bay ahayd. Waxa weeyaan inay nimankaasi birta iska aslaan baa la rabaa. Waxaan lahaa war nimankaa isku diranina. Ujeeddada Faratoon laga leeyahay waxa weeye Faratoon inuu ka shaqeeyo waxay nimankan isku dili lahaayeen. Waatuu Cabdirasaaq diiday. Faratoon in ujeeddooyinka laga leeyahay la marsado, ila maaha nin wax diida. Faratoon waa nin gacanta wax loo saaro, islamarkaana warqad loo dhiibo, waxaa loo dhiibana akhriyaa. Adigu waa Baashi, weliba uu kasii leetaa Baashi meesha joogi jiray. Hadduu wax u goynayo, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi ninkaa Habar Jeclo oo qaxoontiga haystaa, wuxuu yidhi ninkani laga soo bilaabo Guumays, u fiirsada hadalka, jamaahiirtu ha dhegaysato, laga soo bilaabo Guumays ilaa iyo Gambadhe reerkiisaa degaan. Nimankaas rajaday qabaan mataqaanin? Rajaday qabaan waxa weeyaan in Jaamac Siyaad mar kale ay hor kacaan oo laayocada ay geeyaan. Waxaanay ka warhayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysa maalintuu ka degay Dhulbahanta isimada iyo aqoon-yahanku, anigu aan ka mid ahay oo nimankaa uga fog, go'aan baan qaadanay. Go'aankaan qaadanay muxuu ahaa? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaan waxba laga sheegin, in la nabadgeliyo garaadka, inaan la durin. Social media waan ku jiraa, Last 10 yearna waan ka hadlayay. Facebook anoo hadlayo ii yimi, laga soo heli maayo hal eray. Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd iyagaa ogaan garaadku isagaa soo arki doona meesha waxa ka jira ee wakhti ha la siiyo. Maalintii Cabdisaaq Khaliif la doortay, niman Dhulbahantoo badan baa isoo wacay. Waxaa la yidhi saddexdii dhardhaar baynu mid yeelanay, waa kaasa Cabdirasaaq mardii la aqbalay. Warukaadiya baan ku idhi, waraysi baan bixiyey. Waxaan idhi Cabdirasaaq Khaliif ninka la idhaahdo, wallahi alcadiim, Ilaahay baa ereygaa i waafajiyey. Waxaan ku idhi waa ninka nimankan soo afjari doonaa. Sabab? War nimankani waxay qorteen iyagaa qortay. 80-ka iyo labada xildhibaan 60 iyo maazaad bay leeyihiin. Maxay tahay ujeeddadu? Waxba inaanay dhaafin, waxaanay rabin inaanay socon. Ama guddoomiye baarlamaan ha keeno. Boorama iyo Sool iyo Sanaag hadday israacaan hal mooshin ma keeni karaan, mana gudbi karo. Waxaan waa laga shaqaystay. Cabdisaaq marka waxaa markuu guddoomiye u noqdo oo waxa uu hor fadhiisto, waxa weeyaan ma shaqaynaysa eh. Waxaa samaysaan fursad aynu siino ninkaas. Waa ninka wuu soo gabagabeeyey Faratoon. Marka waxaa la rabaa waa kartoonka bacda lagu sido, meeshaasaa la geenayaa. Ha geeyeen, wuxuu u gooyo waxay wuxuu u gooyo waxay wuxuu u gooyo waxba ya inaga siin. Waxa uu u gooyo waxba ya inaga siin. Waxaan kaga baxayaa oon tegayaa meesha la yidhaahdo Garoowe. Garoowe ku dheeraan maayo, horaan uga hadlay. Garoowe horaan uga hadlay. Waxaan la yaabay, niman yahow Soomaaliya, rag iyo dumarow, ilma adeeryaala, waxaan la yaabay Puntland dhacdooyinka ka dhacay oo u baahnaa qof kastoo muslima oo siyaasiya oo caqli leh oo xigmad leh inuu ka hadlo baan idiin tirinayaa. Number one, Deni markii la doortay xafladiisii Soomaaliya xaflad ugu weyn oo ka dhacday, anigu kolley ma xaadirin mana daawan, ee oo loo qabtay habeenkaa wuu ciil qabay. Lama yaqaano wuxuu ciil qabay. Ciilqabkii wuxuu ku bilaabay dowladdii halkaa ka jirtay oo rajada badan laga qabay. Rajada badan maxaan uga jeedaa? Waad ka warhaysaan Sooliya Sanaago inta badan anigu aanu doodo iyo Cayn oo su-aal Farmaajo laga weydiiyey wuu ka jawaabay, wuu diiday inuu ka jawaabo. Haddana rajada ugu badan baa Soomaaliya qabtay. Limaada? Soomaaliya waxay ka dhimatay lafta dhabarka. Lafta dhabarkuna waa ciidanka xoogga dalka, kaasuu u dhisayey. Gobol walba iyo reer walbana waxaa la doonayey in loogu yeedho yowman min alayaam dacwada islaamka. Markii islaamka uu xoogeystay, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku odhan jiray aslim wa taslim, islaam aad nabadgeshide. Ujeeddadu waxay ahayd in la dhiso ciidan xoogga dalka oo Soomaaliya ay leedahay, oo reer kasta iyo urur kasta maalinta dhismahaas uu dhammaystirmo reer Soomaaliyeed oo ka maqnaana usi jirin. Waxaan xasuustaa dhalinyara baa halkan nagaga tegayo, markaasuu wuxuu tegay Beled Xaawo markii Kenyaanka laisku hayay. Markaasuu wuxuu yidhi nimankaas makhaayadaha ma fadhiistaan, shaaha iyagaa karsada. Makhaayadaha markay imanayaan lix bay ku wada socdaan, lixdaas sarkaal baa ku jira. Waxaan la yaabay buu yihi lix nin oo dhallinyaro ahoo wada socda oo lixdaba baastooladu ruug ugu xidhan tahay oo aad moodid hadda inay dagaal gelayaan 24 hour soconaya baan la saaxiibay buu yidhi. Adeegii meelay ka qaataan. Waxaa lay sheegay buu yidhi wiilkaa taliyaha ururka ah inuu ciidagale yahay oo ka yimi Hargeysa. Ujeeddada waddanku, ujeeddadaas ciidankaas waxaa ahayd in waddanku ama federaal ha noqdo ama central ha noqdee, waddankan loo dhiso ciidan ku filan, feerastina cadowga gudaha shaqa laga qabto, sikin cadowga dabadda la yidhaahdo nokaadiya, iyo siyaasaddii arrimaha dabadda oo qof kasta oo Soomaaliya oo dowladnimo wax ka yaqaana ama dowladnimo soo arkay ama looga sheekeeyey uu dareemay inuu bini aadamka la sharaf yahay. Deni dowladdaas sharaf la galay, dagaal la galay. Waxay ahaayeen Xasan Shire Abgaal iyo nimanka hadda maanta ay is haystaan. Dadka macnaha labada u kala garanaya maanta, Xasan Shire iyo Xaamud iyo Ina Shido iyo Deni, dadka labada u kala garanaya u sheegaya, waxay ahaayeen ciidankii loogu rashada badnaa ee cadowga badani uu ka hadlay ee Eritrea la geeyey. Nimankii intay wiilal kiraysteen yidhi waxaad tidhahdaan Eritrean ka soo baxsanay, waxaad tidhahdaan ruwaa baana cunay, waxaad tidhahdaan ciidanka waxaan kama hadhin. Nimankaasi wadaadday ahaayeen, nimankaasi waa tukadaan, nimankaasi itixaad bay sheegtaan. Bal adduunka amarka Ilaahay waxa ugu liita Soomaali maanta, waxaa ugu liita kuwii wadaadada sheegan jiray, Laakiin dhagartan iyo khiyaanadan qaybta ka qaatay ilaa markaa wadaad tahay. Arrintaas waxay tilmaamaysaa inaanay dadkani lahayn mabaadi iyo waxay ilaaliyaan. Ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin Deni markaan la hadlayay doorasho.